Bal gobol iyo badh baad Soomaaliya ku leedihiine, gobol iyo badh dowlad ma noqon karaa? Dadka kale adoo afkooda ku hadlin, dhiiranaantaada iyo kalsoonidaada ku hadal. Soo dhow inaad ku soco.
Haa, waa idin salaamaya marka horeeto. Horta aniga saddex pointi baan ka hadlayaa. Maanta o dhan waa idin dhegaysanayay. Saddex pointi baan ka hadlaya. Pointiga koowaad waxa weeye ereyga waqooyi iyo Somali British ay isticmaalaan. Taa waa pointiga koowaad. Pointiga labaad ay isticmaalaan waxa weeye amniga. Okay, labada pointi baan ka hadlaya. Pointiga kale waa soo noqon. Pointiga koowaad waxa weeye waqooyi iyo Somali British. Waqooyi iyo Somali British labay kala yihiin, labo bay kala yihiin, yacni isku maab ma aha. Haddaan aniga hadda idin weydiiyo waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Su-aashaasaan hadda idin weydiinaya, waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Adduunka dadka waxay Soomaali waxay ka aqniciyeen inuu waqooyiga Soomaaliya ka bilowmado Sool iyo Sanaag. Taasna waa been. Waqooyiga Soomaaliya wuu ballaaran yahay.
Jowhar buu ka bilowdaa haddii aan jahada u eegayno.
Maya walaalo, wuxuu ka bilowmadaa
Marka Muqdisho la joogo, fiiri jahooyinka marka la eego wixii xaggaa ku xiga.
Ha xabiibti, Soomaaliya waxay u kala qaybsantaa waqooyi, koonfur, galbeed iyo dhul iyo maxaa la dhahaa gobolada dhexe. Waqooyiga Soomaaliya waxay ka bilowmadaa Gaalkacyo. Gaalkacayuu ka bilowmadaa. Gaalkacyo ilaa Xamarna waxaa la dhahaa gobolada dhexe. Yacni markaad adiga dhehaysid ayagu waxay Soomaali ka aqnacsiiyeen inay Soomaali British iyo waqooyi isku mid tahay. Maya, isku mid ma ahee, labay kala yihiin. Waqooyi Soomaaliya waxay ka bilowmataa Gaalkacayay ka bilowmataa ilaa geeskaasoo dhan. Waxay u kala qaybsantaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari waxaa majority ah oo leh beesha Harti. Marka ayaga ereyga maxay u isticmaaleen? Waa khudad, waa khudad. Haa, Mudug, gobolka Mudug bay ka bilowmadaa, maxaa la dhahaa, waqooyi. Intaas inta kaleeto markii Mudug laga tagana ilaa Xamar la gaarayo waa gobolada dhexe. Waa saxan yahay, Gaalkacyo Mudug baanuu ka wadaa. Maxay hadda u isticmaaleen? Dadkii Soomaalidii bay waxay ka aqnacsiiyeen, xataa Harti naftarkiisa waxay ka aqnacsiiyeen inuu Soomaali British waqooyi yahay. Sababka ay rabaanna waxay rabaan in ay kala baraan, fiiri, kala gooyaan Harti dhexdiisa. Ma isbuuc dhoweyd wuxuu ahaa adigu ayaamo ka hor meel dood baa meel ka socotay. Fa anigu doodii waan dhegaysanayay. Soo qabso waan soo qabsaday. Yar Habar Awala aniga wuxuu igu leeyahay, adiga Majeerteen baa tahay, Boosaasaa kasoo jeedaaye, maxaa kaa galay qadiyadda Sool? Asaga fiiri, waa Habar Awal, wuxuu kasoo jeedaa Gibiley buu kasoo jeedaa buu aniga ileeyahay. Maxaan dhahay, haye, maxaa jira walaalo? So wuxuu dhahay, idinka koonfur baa tihiin. Haye, aniga maabka aan fiirino walaalo baan dhahay. Ma fahamteen? Fa sheekada tan waqooyi iyo waa inay dadkan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Soomaali waa inay ka digtoonaadaan. Soomaali British iyo waqooyi labay kala yihiin, ma aha isku mid. Soomaali British markii la dhahayo waxaa laga wadaa intuu British haystay waa Sool iyo Sanaag iyo, laakiin waqooyi haddii la dhaho waa Gaalkacyo. Micnaheedu waxa weeye dhulka Harti. Waqooyi barina waa dhulka Harti, Harti baale oo majority u ah. Taas waa pointiga waan ka hadlay, fa waa inaa laga digtoonaadaa. Tan labaad, ma aragteen beesha Warsangeli ma isticmaasho ereyga waqooyi? Waxay dhahaan anigu Maakhir baan nahay. Dhulbahanta waxay dhahaan Maakhir baan nahay. Majeerteen ma isticmaalo, Samaroonna ma isticmaalo. Waxay dhahaan anaga Awdal State baan nahay. Reerka keliya oo ku gabada magaca waqooyi. Horta Soomaali British iyo Soomaali Talyaani iyo waxaas waa horaa laga tegay, 1960kii baa laga tegay. Talyaanina wadanka waa laga saaray, Ingiliisna wadanka waa laga saaray. Laba dowladood baan anigu ku qoslaa. Labada dowladood maxaa weeye? Soomaaliya beelo bay ahayd, xuduud beel wax la dhaho baa jiray, ummad mee dhulkeeda degan bay ahayd. Dowladaha kusoo duulay, dowlad kasta gaar bay Soomaaliya u qabsan weyday, ma ogtahay taas? Talyaanigu gaar buu u qabsan waayey, Ingiriisku gaar buu u qabsan waayey, Faranse gaar buu u qabsan waayey. Marka maxay isku itifaaqeen? Inay kala qaybsadaan. Ma fahamtay? Xaqba uma lahayn Soomaaliya inay yimaadaan, waana laga saaray, qori caaradiis baa lagaga saaray. Marka adiga walaalo, haddaa Ingiriis rabtid oo Ingiriis jeceshahay, orod London kula qabso. Ma dhihi kartid aniga Laascaana halkaan laysiiye iyo Ingiriis baa Laascaana siiye iyo meeshaan, ma dhihi kartid.
Laano Ingiriis waa la saaray, xaqdaruu meesha ku yimaaday, mustacmar buu ahaa, qori caaradiis baa looga saaray. Wixii uu xariiqay iyo wixii uu sameeyey iyo dulmiga ahaa ma soconayaan. Maantay waa Khaatumo, maanta waa Maakhir, maanta waa Puntland, maanta waa Awdal. Haddii ereyadaasna laga tago in la isticmaalo, beelo baa loo noqonayayo, reer kasta waa beel. Laba shay wey in la isticmaalo: in qabiil loo noqdo oo la dhaho reer hambeeshan waa Harti ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Samaroon ama waa Hawiye ama waa Dir ama waxaa loo noqdo, ama siyaasad baaba hadda Soomaali ay u gudubtay. Maanta Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isla dhashay, Dishiisha iyo Majeerteen isla dhashay, Warsangeli iyo baa maantay kala siyaasad ah, ma fahamtay? Mid wuxuu leeyahay anigu Maakhir baan ahay, mid ani Puntland baan ahay, mid wuxuu leeyahay Khaatumaan ahay, ma fahamtay? Galmudug waa kana hadda beelo oo Daarooda baa ku jiro, Mareexaan iyo Cabud Waaq baa maanta kamla siyaasad bay Soomaali u tagtay oo maanta waxaa la noqday maamul goboleed baan la noqday, in af maamul goboleed lagu hadlo. Laakiin wixii la dhahayay waqooyi iyo taa waa inaa laga digtoonaadaa. Waqooyi iyo Soomaali British isku mid maaha. Waxaan aadayaa bointiga la dhaho amniga. Ma dareemaysaan hadda Xamar adiga ilaa hadda sanad Xamar waa nabad? Qaraxyadii waaweynaa magaalada daba socday oo 24-ka saac dhacaya way joogsadeen. Su-aasha ma isweydi? Gobolka Mudugna dabley baa imaan jirtayoo meel maalan dadku ku caweynayaan ama meel suuqaba dabley, maxaa lahaa ii sheega, Soomaaliga xoogaa iga bahalkaysan, mooto wadataba bamba meel kusoo tuuraysa, tiina waa laga raysaday. Ma taqaaniin sababta ay Mudug iyo Koonfur iyo maxaa la dhahaa Xamaray nabad u noqotay? Waa maalintii maamulka SSC Khaatumo uu soo saaray, uu dhahay gaari ka yimaada Berbere iyo Hargeysa Sool ma gudbaayo, la joojiyey inay xaggaa u gudbaan. Maalintaasay dhulkaasi ammaan noqotay. Bal fiiriya, waxaasna waxay u wadeen ku baabi'i aarsasho. Idinka ha laydin dhaho ammaan baad haysataan, laakiin meelihii kaleeto way gubanayaanoo ictiraafka ha laydin siiyo. Laakiin haddii aad dulmi wax ku raadisid, Ilaahay hoostaadu kusoo ceshaa. Wixii ka dhacay waad aragtaan. 25-kii bisha sideedaad ciidankoodii waa la baabiyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey, ayagii baa jabhada hadda noqday oo SCSS maxay la baxeen, SCS iyo SBS iyo ayagii baa ha ayaga ciidankoodii wuu baaba'ay, siyaasadooda way fashilmatay, jabhaday u kala baxeen. Sababkii waxa weeye dulmigii iyo markaa niyad xun ku shaqaysid, ma fahamta, Ilaahay waxna ku hagaajinayo. Hadda fiiri gobolka Bari, howlgallaa ka socda oo waxaa soo galay niman Siiriyaan iyo Marokiyaan oo Daacishiya ah baa buuraheedii soo galay, hadda la rabaa in laga saaro. Ma ogtihiin nimankii la wada qabtay oo dhan waxaa laga helay jeebabkooda, maxaa la dhahaa, lacagta shilin Somaliland baa laga helay, lacagta Somaliland baa laga helay, waraaqadihii Somaliland. Waxaa la dhahay markii la ogaaday waxay soo mareen Berbera ilaa Ceergaabo. Yacni hawshii ay ka wadi jireen markii Sool laga xiray, halkan Sanaag bay kusoo wareejiyeen. Fa waa dadka caqliyadda u shaqaynaya, yani xataa Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ku fiiri. Adiga qofku ma xuma inuu dhaho aniga inaan go'aan rabaa, laakiin walaalo dhulkaagi gooso. Mashruuc xataa haddii aad rabtid maalan cid inay ku raacdo, qofku inaad walaalnimo aad ka aqnacisid, laakiin inaa aad tiraahdid ummad baan qarxinayaa 30 sano, ummad baan dilayaa. Hadda Laascaano xataa wixii shirqooladii ka socon jira way ka raysatay. Laascaano xataa dadka Laascaano kasoo jeeda ama Sool iyo Sool kasoo jeeda oo meelihii kaleeto ku noolaa waa la dilay. Saade Caliyaa dilay, yaa shirqoolka u sameeyey.
Maxaad afkaada maxaad ugu diidaysaa inaad tiraahdo SSC Khaatumo maamulka?
Maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo, Maamulka Khaatumo.
Waafaqsanaa.
Gabadha wax baratay daaya, gabadha daaya.
Maamulka Khaatumo.
Baratay Dheer ay ugu muhiimsan tahay ereyga waqooyi, waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Maxaa ka xanaajiyey walaalo? Maya, sug walaalo, maxaa ka xanaaqday? Anigu maamulka Khaatumo waan dhahay.
Ku soco, ku soco, inaad wax dhiba ma jiraan.
Maya.
Maya, wuu nacay, munaafiqiin buu dhahay.
Fiirin adeere.
Maya, maamulka Khaatumo baan dhahay anigu.
Su-aal baan si fiican oo qurux badan baad u dhigtay, Garaad, waa ku salaamaya. Si qurux badan baa u dhigtay runtii, qof wax badan ka ogay meesha ayaad u eg tahay. Laakiin su-aashaydu halkan ay ka imanaysaa haddaba, laga yaabo xitaa inaan khaldanahay.
Waad aragtaa dadkaas waxay dhibaato dadka ku hayeen koonfur qarxiya, maxay tahay buuraha, waad aragtaa iminka waxaa ka bilaabay waa iyaga, waad garanaysaa dagaalkii lasoo maray, all that adigoo indhahaagu ay arkaan, maantana aad arkayso maamulkii Puntland madaxdeedii oo u gacan haadinaysa dadka noocaasa oo aad moodo inay baritaarayaan, oo weliba iyagoo lacagahoodii iyo wax walba laga helay buuraha haddana ay u hambalyeynayaan oo leeyihiin siyaasadda isku mid baan nahay ama waxbaan isku darsanaynaa, bal halkaana ka eg.
Walaalo, ma jiro, ma fiiri, ma jiro maamul goob maamul maxaa la dhahaa Puntland ah oo la shaqeynaya Somaliland, okay?
La shaqaynayo kuma odhan, imikay la shaqaynayaan oo madaxdii Deni kulligood ay wada leeyihiin waxbaynu isku darsanaynaa ama Hal cadow baan leenahay, ha, bal siyaasadda meesha taalla fact weeyaane taabayn adeer.
Hal cadow, hal cadow baanu leenahay. Oo u gacan haadinaya.
Maya walaalo.
Ha Madaxweynahaada Deni ma ku dhaliilaysaa?
Don't be defensive.
Madaxweynahaada iyo siyaasiyiintaada ma dhaliilaysaa mise waad ku raacsan tahay?
Maya walaalo, kuma raacsani. Dani lama shaqeeyo Somaliland, Puntland hal nin Haye.
Lama shaqayn lagama hadlayo. Madaxdaada, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juuxa oo nin Majeertaan oo Ciise Maxamuud ah, wuxuu ku hadlayaa afka xukuumadda, wuxuu ku hadlayaa afka Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waa dad u baahan inay wada shaqeeyaan, hal cadow ayay wada leeyihiin.
Ii kaadi, gabadha.
Hadalkaas maxaad ka odhanaysaa?
Haye, hadalkayga haye dhamaysta.
Waxaan rabaa ii kaadiya. Ii kaadiya. No, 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 no. Gabadhani fikirkeeda saliimkaa bay dhiibanaysaa.
Darwiisho, su-aal un baan weydiinayay, adigu bal xogaa qolkaad leedahay.
Maya, su-aasha waan u jawaabaya. In laysla niqaasho walaalo ceeb ma In laysla niqaasho ceeb maaha walaalo, waa laysla niqaashaya.
Qolkaad leedahay bal noo yara bal xogaa.
Inaad gabadha Maqlaysaa?
In hee.
In laysla niqaasho oo laysla hadlo wax ceeba ma laha.
In Somaliland Puntland hadlaan wax ceeba ma laha.
Su-aasha waa ka jawaabaya. Maya, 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 inaan anagu isla niqaashno.
Maya, in la sheekaysto bay ku tiri oo la isfahmo ceeb ma laha. Yacni anagu ma lihin maxay ula xidhiinayaan iyo waxa maadaama ay dhibaatadaas ay sameeyeen wey macnaha inay madaxdeenni u jilicdo iyagoo buurihii dadkeeni ku laynayo dhibaatadaa keenay.
Horta haye horta Dhamaystay walaalo. Horta hal nin baas Puntland soo maray oo la shaqayn jiray Somaliland, waa nin iyo Aranjan, wasiirka Juxaana Aranjan wuu ka mid yahay gruubkii Aranjan. Waa gruubkii markii dagaalka Kalshaale uu socday xuduudda Garoowe xiray oo dhahay cusbitaalada ma imaanayaan dhaawacyada laga soo qaado. Waa doorashadii qof iyo codna markii la sameynayay, doorashadii Puntland markii la sameynayay, waa gruubka wadanka laga ilaaliyay inay qabsadaan. Waad xasuusataan doorashadii, odayaashii gobolka Bari iyo Mudug iyo Nugaal baa midoobay sidaynan Aaranjan ama Faroole ayna madax ula noqon. Maamulka hadda jooga ma aha maamul la shaqeeya Somaliland. Somalilandna Dani inuu dhaco bay rabeen, laakiin waa taqaaniin Majeerteen munaafiqnimaa lagu yaqaanaa, asagoo kuu afmacaaninaya buu ku dilayaa. Dani waxaad ka hadlaysaan idinka Ciro markuu soo baxayo oo dhahaya anagu nabad baan qaadanaynaa, waxaasi waa been walaalo. Hadda buuraha lasoo nadiifaynayaa, markii dagaalka buuraha lasoo nadiifeeyo baa dagaal Sanaag lagu galayaa oo laga nadiifinayo maamulka Somaliland. Wax isla shaqeeya ma jirto, laakiin hoos baa laga shaqeynaya. Ayaama dhoweydna waxaa shirayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Deni, waxaana lagu shiray inaanan hadda maamulka Somaliland lala hadlin intay howlgallada iyo adiga
Halkuu Garaad Jaamac kula shiray Siciid Cabdulaahi Deni? Bal beenta sheeg.
No, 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 guys.
Bil ka hor baa la dhahay, bil ka hor, bil ka hor baa la walaala fiiri sug adiga haddaa Haye, nacayb jeera haye bas kelimad aan dhaho.
Daruuri ikaadi, daruuri sugaa. Daruuri ikaadi.
Haye kelimad keliya aan dhaho.
Mari, ma maqlaysaa?
Haye, kelimad keliya aan dhaho.
War Darwiisho, bal adiga maaga ii dhiib inadeer.
No, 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 no. Gabadha midaan rabaa. Gabadhu siyaasadda kuma jirto. Puntlandna waxa weeye maarata afkeeda kuma hadli karto. Waa gabadh dhalinyara.
Inaadan gabadhu hadalay ku hoosgelinaysaa, haddaadan fahmaynin anagaa fahanay dee. Hadala lagu hadalay ku hoosgelisay.
Gabadha ha qasbin su'aalaha.
Walaalo, adiga nacaybka aad qabto maxaa weeye walaalo? Aad nacaybka haddaad gaar nacayb u qabto fa inoo sheeg, wax kaleeto weeye.
Naceeb yaa naceeb ka hadlay?
Laakiin anigu waxaan ku dhahay
Waxaan diidayaa gabadha inaad su'aalaha
walaalo, fiiri waxa lagu dhahay, fiiri waxa lagu dhahay, adiga maamul gaara baa tahay, maxaad rabtaa marka?
SSC Qaatumo ka xanaaqay.
Maamulka ay gaarka u taagan baa tahay.
Adigu hadalkaada Hadalkaada ma dhamaysatay?
Maya, adiga waxaad bointiga aad aniga igu haysato ama Puntland ku haysato baa anigu weydiinaya.
Let him be what she want, please.
Ha, waxaa lagu dhahay maamul gaara baa tahay.
Iska daa.
Maxaa kaa qaldan haddaad nacayb iyo cadaawad Puntland u qabtid oo shacabka Puntland u qabtid?
Bisa waxna.
Magaca Majeerteen ku dhibayo.
Adigana taadaa dhiibanaysaa.
Okay.
Haa.
Labadiina ha isu muuqanina, please.
Ma dhamaysa.
Maya, wuxuu ila soo booday.
Soo dhamaysay adeer, yacni waa la arkaa siyaasadda meesha taa, laakiin adiga kuma gelinayno, adigu taada wado. Markii hore si fiican wax u waday, haddana dee maamulkaagaa difaacaysaa, ceebna ma laha, ku soco.
Maya walaal, anigu ma difaacayo, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland islama shaqeeyaan.
Wareer, qolka adaa maamulaya. Darwiish Jibriil, qolka adaa maamulaya sax.
Hadalkeeda dhamaysato nimayow.
Qolka adaa maamulaya, qof kale dee inuu maamulo oo ka dhex hadla meesha ma fiicna, ma garat? Adu qofkaas hadalka sii. Marka gabadhana hadalka waxay rabtid inay ka hadasho ama hore ha aduu kala hadal.
Adeer, igu xigsiya Hadalka igu xigsiya, Darwiish, oo
Anigu waan dhamaystay, anigu waan dhamaystay, anigu waan dhamaystay.
Cid kale miyay iga horeysaa, Samsamey?
Ii kaadi, ii kaadi.
Horta muran isgala, annaga maana hadlin, adal baa siin lahaa.
Okay, u dhiib.
Doodana inoo dejiya, waxba meel ma jiraan, qofna waxba kama qaadanayo qof kale. Meesha waa maamulo, waa kaa lasoo dhigay diiradda waxyaabo badan oo gabadhaas hadda maabka siday uga doodaan dad badan oo reer Puntland oo ka doodaya, anigu waan arkay oo leh annaguba waqooyi baanu nahay. Gabadhaas waxay tiri you started Samsam inaadan meeshan aqoon baa la kala kororsanaya. Gabadhuna si fiican bay wax u wadaa. Isfahmin la-aantana waa waxa la doonaya, dadku inay iswada fahmaan. Colaadi ma jirto, qof walba calankiisa yarba hoosta ku haystaa. Gabadha calanka buluugaa sidataa naga sharaf badan kulligeenba. Okay, adalay ku soco, adiguna maamulkaaga banaanka dhigo iyo calankaaga.
Salaamay dhammaantiin. Samsam saaxiibadayba si
Soo dhawow, sister, soo dhaweyn, salaamaya in badan.
Horta waxay waqtigan maanta Soomaaliya federaal bay u kala noqotay. Soomaaliya waxayaan waxaa la joogaa 2025-tii baa la joogaa. Waxaa la joogaa waqti ay qof walba uu goofkiisa xidhan lahaa. Waayo waxaa la arkay Soomaaliya burburkii kadib inay Soomaalidii qabyaalad u kala baxeen, ay qabiilisto wada noqdeen. Marka waxayaan waxay maanta naruuro iyo nasri laga arkay inuu reer walba maamul samaysto, maamul federaalka hoos yimaada Soomaaliya. Soomaaliya Muqdisho waa central federaal ha noo ahaato, waa centraalku, waa hooyadii Soomaaliyeed wey. Halkaas way noo ahaanaysa, waa hooyadii, kama maarmino. Laakiin waxayaan inay qolo walba meel yar samaysato waxaa ku jira nolol, nolol baa ku jira. Waayo waxaa la ogaaday inay Soomaalidii qabyaalad isku wada caburinayaan. Soomaali waxay rabaan inay qabiil qabiil xukumo, uu qabiilkan qabiilka kale ku dul noolaado, uu ku dul shaqaysto, uuna u shaqayn ayuu rabaa. Waxayaan waar adigu had hadlin, waxaagana xoolahaaga magacaagana xoolaha kusoo qaadanaya, waana kuu cunayaa, wax yaraa soo hadhana waan kuu soo tuurayaa, mana hadli karta, juuqnaa odhan, halkaasaad ila fadhiyaysaa. Ayay Soomaali noqotay, ma garata? Marka gobolada waqooyi haddaan maabka usoo laabto, waxayaan waqooyi maanta waxay u kala baxday afar maamul goboleed bay u kala baxday. Afartaa maamul goboleed waxaa la rabaa inay dad darasa noqdaan oo walaalo ah oo maamulo daras ah, oo waxaan ku leeyahay dhaqaalaha iyo waxaan ku leeyahay xidhiirka iyo waxaan ku leeyahay baayac musharka dhexdooda socdo, oona dagaalo ka jirin, oo buuq ka jirin, oo problem ka jirin, oo xaasidnimo ka jirin. Waxaan leenahay annagu imika matalan reer Khaatumo State iyagu cagahooda isku tagay, khalaas, iyagooba tageenba. Khaatumo State way duushay, SSC way tashadeen, iyagu ma soo laabanayaan, waxoodii way xidheen iyo goofkoodii way xidheen. Marka durbaba iyaga maasha Allah waxa u bilaabmay mashaariic iyo hay-adihii adduunka oo dhan baa isugu yimiday, barwaaqa ka socota, Allah u siyaadiyo. Waxaan leeyahay halkan kuwa reer Awdal State ayaan la hadlayaa. Waa reer Awdal State, waxayaan 35 sano baa been loo sheegay oo lalahaa hadlina carjuuqa. Waxaa la maamulkan Soomaali diidku wuxuu samaystay odayaal iyo siyaasiyiin. Siyaasiyiin uma naqaano, shaqaalo waa shaqaale. Annaga siyaasad waxaa la yidhaahdaa qofku waxay dadkiisa markay baahan yihiin amba dhibaataysan yihiin, siyaasigu dadkiisu matalaa. Laakiin nimankan waa niman shaqo tagay oo shaqaysanaya, oo calooshood shaqaysayaal ah oo naftooda u shaqaysanaya weeyaan. Cid ay wax u taraan ma jirto. Marmarkay soo cararaan ay miiska u garaacayaan, inta afar oday isugu yeedhaan ay dhahdaan carjuuq dhah ya, odayaal bay u handadayaan intaas. Marka waxayaan annaga Awdal State waxaan leenahay reerkan maanta Somaliland la leeyahay